Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato dhowr qodob oo ay kamid yihiin tababaraha cusub ee kooxda Tottenham iyo cayaaryahanka Eze ee u cayaara kooxda Arsenal. Maxaa keenay qeybtii hore markii la maray in la bedela cayaaryahankaas, iyo Harvey Barnes oo kooxda u cayaara Newcastle uu diiday inuu kamid noqdo xulka wadanka Scotland ee cayaaraha adduunka ka qaybgeli doona? Haddii aan ku hormaro tababaraha kooxda Tottenham ee cusub ee la keenay, Igor Tudor, waxaan la soconnaa inuu yahay nin u dhashay wadanka Croatia, difaacna ahay, kooxda Juventusna uu dheeli jiray, ilaa iyo 10 kooxna soo qabtay. Runtii waa difaac aad aad u fiican. Waxaan la soconaana wadanka Croatia inuu xagga kubadda cagta aad iyo aad ugu horeeya, inkastoo wadan aad u yaryahay, haddana waxaan la soconnaa inay cayaaryahano aad iyo aad u fiican ay kasoo baxeen oo xagga tababarka ay aad iyo aad ugu fiicayn. Markii aan fiirino xagga Yurub iyo cayaaryahanada kasoo baxo Premier League, waxaan la soconnaa inuu ka cayaaro cayaaryahan Gvardiol oo u cayaara kooxda City. Waxaan la soconnaa Modric inuu Croatian ahay, iyo runtii cayaaryahan badan oo Kovacicka jooga laftigiisa kooxda City, Perisic oo laftigiisa Tottenham u cayaari jiray. Marka cayaaryahana aad iyo aad u fara badan oo tayale ayay runtii ay haystaan kooxda Croatia, tababarayaashoodana aad iyo aad ay u fiican. Taas ayaana waxay keentay in Tottenham cayaaryahan la keeno tababarahan si uu uga badbaadiyey in ay dhacdo cayaar ugu soo horeyso. Wuxuu tababar oo qaban doonaa cayaarta Arsenal oo la cayaari doono, taasoo maalinta Isniinta ah uu kooxda tababari doono. Runtiina wuxuu ku cayaaraa 3-4-2-1 ayuu tababarahan soo bandhigaa Igor Tudor. Waxaan la soconnaa inuu yahay tababare aad iyo aad cayaartooyda u raacdee, jecelna waxaa loo yaqaano pressingka inay ku dheelaan, ay afka hore wax ku qabtaan, inkastoo nidaamkaas Amorim oo wax ku qaadi waayo oo kooxdii Manchester Unitedna looga raacday. Runtiina waa arki doonaa, laakiin waa tababare runtii aad iyo aad u fiican, culeysna saari doona. Haddii uu meel gaarsiiyo kooxda Tottenham, waxaan qabaa shaqada in loosii dhaafi doono, laakiin haddii uu laftigiisa dhaqaajiyo ay faraci dila ay ku fakadaan, waxaan isdhihi doonaa laftigiisa meeshaas ayay tababare weyn ayay doono doonaan, oo waxaa laga yaabaa Pochettino iyo tababarayaal badan inay rabaan, iyo De Zerbi oo Marseille kasoo tegay, oon la socon De Zerbi sanadka horeba in la keeni rabay oo magaalada London yimid oo wadahadala la galay, laakiin Daniel Levy ay isfahmi waayeen, kadibna oo wadanka Faransiiska iyo Marseille oo dhankaas oo aaday. Runtiina tababarayaal badan ayaa loo maleeya in la keeno, laakiin waxaan sugi doonaa Igor Tudor cayaarta 22-ka February ee Axadda, Ilaah doona gaarsi, oo la cayaari doono Arsenal, sida ay kooxda uga falceliso, inkastoo tababarahan ciyaartooy badan ay ka dhaawacayeen, oo waxaan la soconnaa Kulusevski iyo Maddison oo nambarka 10aad ka wada cayaari jiray, inkastoo Kulusevski dhinac la gey karo uu ka dhaawacan, Bentancur inuu ka dhaawacan yahay, cayaaryahan Pedro Porro oo nambarka labaad ka dheelay inuu ka dhaawacan, nambarka saddexaad cayaaryahanka Talyaaniga laftigiisa in uu ka dhaawacan yahay, Richarlison in uu ka dhaawacan yahay, Dante inuu ka dhaawacan yahay. Marka ilaa 10 cayaartooy ayaa ka dhaawacan. Taas ayaana waxay keentay Tottenham inay hoos u dhac weyn uu ku yimaado, tababarihii horena oo meeshaas shaqada uu ku waayo. Laakiin si kastaba haatee, waxaan ogaan doonaa cayaarta ugu horeyso uu qabto Igor Tudor, tababarahan oo asalkiisa hore Juventus u cayaari jiray, oo laftigiisa 2025-tii bishii Oktoobar Juventus laga raacdiyay, kadibna wax shaqaa uusan qaban. Haddii aan u leexdo dhanka FA Cupka, Chelsea waxaan la soconnaa 4-0 inay Hull City uga guuleysatay. Neto Petron oo dhaliyay, Estevao goolka afaraad oo dhaliyay, laakiin waxaa la leeyahay cayaaryahaankii Palmer oo saaxiibadiis meel qabooba ku cayaarayeen, asiga wuxuu holiday u joogay ama fasax u joogay magaalada Dubay ayuu joogay. Taasna lama oga sababta, waxay u badan tahay in kooxda ay fasax siisa oo meeshaasna uu aaday. Laakiin taas waxaan qabaa inuu ku gaaray inuu kulmadii ugu dambeeyay ilaa afar gool inuu goolal badan oo u dhaliyay. Si kastaba hatee, waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, nambarka 10aadna uga dheelo. Marka waxaan sugi doonaa cayaarta Premier League ayuu dib ugu soo dhaqi doonaa. Waxaa kaloo jira cayaaryahanka Newcastle u dheela, Harvey Barnes, kaasoo hal cayaar keliya u cayaaray xulka Ingiriiska, oo waxaan la soconnaa halkaas cayaar oo cayaaray kadib inuusan cayaarin, oo weelashka ay cayaar saaxiibtinmaa la dheela 2020-kii. Hase yeeshee macnaha waalidkiis ay waxay kasoo jeedaan, inkastoo nin Ingiriis yahay, haddana awowayaashiis ay waxay kasoo jeedaan dhankaasi Scotland.
Oo xaq wuxuu u leeyahay inuu u cayaaro wadankii uu rabo. Scotland ayaa loo tirinayay inuu u cayaaro, hase yeeshee Harvey Barnes waa diiday, waana cayaaryahan garbaha ka dheelo. 12 gool ayuuna kooxda Newcastle oo u dhaliyay. Marka wuxuu ku dhawaaqay inuusan aadi doonin xulka Scotland, inuusan u cayaari doonin oo sugi doono xulka Ingiriiska, mana u malay doono in la xuli doono, sababtoo Gordon oo isku kooxyihiin ayaa ka horeeya. Waxaa jooga Rashford ayaa joogo, Phil Foden ayaa jooga, cayaaryahano badan oo garbaha ka dheera ayay Ingiriiska haystaan. Marka ma u maleynaya Harvey Barnes inuu xulka Ingiriiska uu raaci doono. Scotlandna waa diiday. Marka waxay u badnaa doontaa cayaaraha adduunka inuu fiirsa doono laftigiisa. Si kastaba hatee, waxaan rabaa inaan u gudbo cayaaryahanka Eze oo u cayaara kooxda Arsenal, kaasoo aad iyo aad loo dhaleecaynayay cayaartii dhex martay ayaga iyo Brentford, oo la socona in lagu bilaabo cayaaryahankaas. Sida loo keenay in uu shan gool oo dhaliyay, saddex kamida Tottenham ayuu ka dhaliyay. Hase yeeshee sababaha loo keeno waxay ahayd in cayaaryahanka Odegaard oo booskiisa hadduu dhaawacmo ama wax sameey waaya in lagu bedelo, marmarna garbaha la geeyo, ama Kai Havertz oo ka dhaawacnay in booskiisa la geliyo, ama cayaaryahankan kale oo cayaaryahanada dhexda ka dheela hadday dhaawacmaan oo Mikel Merino kale oo number 8 ama 6 oo u sikado in la geeyo asiga booskaas. Taas ayaana keentay in la cayaarsiiyo. Si kastaba hatee, cayaartaas waxaan la soconnaa Brentford oo Eze cayaaraya in la bedelay oo qeybtii hore markii qaybtii la baxay kambiyadii la aaday inaan dib loo soo celin, taasna ay sababtay in cayaartiisa ay hoos u dhacdo oo 17 mar keliya ayuu kubadda taabtay. Hal mar kamida gudaha xariiqinta oo 18-ka ayuu ku taabtay. Inta badanna cayaaryahanada nambarka 10aad ka dheelo waxaa la rabaa inay quudiyaan nambarka 9aad, ay kubada gaarsiiyaan, ama geesaha cayaartooyda jooga inay kubada fiican ay gaarsiiyaan, ama laftigiisa oo isku dayo inuu wax dhaliyo. Intiiba Eze waa laga waayay oo sidii loo malaynayo muusan naqan. Dhaleeca xoogle ayaa soo fuushay Arsenalna, waxaa culeyska u yimid taas ayay aad. Odegaard markii la keenana isbedel ayaa kooxda ku yimid, inkastoo markii dambe oo dhaawac noqday, laakiin waxay u badnaa doontaa cayaarta Axadda FA Cupka ay kooxda Wigan la dheeli doonaan in la cayaarsiin doono si niyadiisa loo soo celiyo. Keligiis maa cayaaryahanada la eedeynaya oo Madueke ayaa ku jiray, inkastoo gool uu dhaliyay, haddana dhaqdhaqaaqiisa iyo kubad dhiibidiisa maysan ficneen, oo kubadda markuu qabsado xariiqin 18-ka ayuu iskaga ridaya asigoona fiirin cayaaryahanka saaxiibkiis meesha uu jooga. Laakiin culeyska weyn Eze ayuu saaran yahay. Marka cayaartaas waxaa la sugi doonaa Wigan. Wigan waxaan la soconaa 2013-kii in ay ku guuleysatay koobka FA Cupka, ay ka qaaday kooxdii City xilligii Mancini oo watay, kadibna sanadkaasna ay relegation ay ku dhaceen, tababarahooda Martinezna oo Spanish ahay inuu ka tegay oo dhankaas iyo Everton oo aaday. 3 sano kadibna Martinez in la raacdeeyey, hase yeeshee xulka Belgium ayuu qabtay, haddana wuxuu hayaa xulka Bortuqiiska ayuu hayaa. Marka inkastoo City ay ka qaaday koobkaas Mancini, Mancinina shaqada in laga raacdeeyay ayaan la soconnaa markii FA Cupkii laga adkaado Roberto Mancini Talyaaniga oo u qaaday laftigiisa Premier League ugu horreeyay ayuu u qaaday kooxda City, waa dadkii soo dhisay ayuu ku jiraa. Kadibna Pellegrini ayaa lagu bedelay, Pellegrinina waxaa lagu bedelay tababaraha hadda jooga Pep Guardiola ayaa lagu bedelay. Marka Wigan ma ka badi doontaa Arsenal berito? Ma u malaynaya, laakiin Arsenal waxaan qabaa inay beri cayaarsii doonto cayaaryahanadooda kaydka. Cayaarta ugu soo horeysana Premier Leaguea waxay la cayaari doontaa kooxda Wolves ayay la cayaari doontaa. Sababtana waxay tahay waxaan la soconnaa in koobkii Carabao Cupka ay la cayaari doonaan City, oo City iyo Newcastle cid soo baxaysa lama ogeyn, saas daraadeed ayagu isku adkooda lama sameynin. Laakiin Arsenal waa la ogaay inay finalka ay taagantaha, taas ayaa keentay in ayaga booskan loo soo hormariyo si cayaarta finalka ay u hesho inay cayaartaas ay cayaarto. Marka Cityna waxaan fili doonaa ayadana fursadaas oo kale in la sii doono oo kooxda ay la cayaari doonto loosoo hormari doono. Marka waa sugaynaa Arsenal, kadibna markay dhiisho Arbacada waxaan fili doonaa Axadda inay garoonka White Hart Lane ay imaan doonto tababaraha cusub oo Croatianka iyo ayaga inay is arki doonaan. Marka meeshaas ayaan warka sugaynaa. Waxaan u malay doonaa Wolves inay ka adkaa doonaan. Marka wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaan inala socodsii doonaa.